Meesha Waxa ku wada hadlaya waa isag, waa laba qabaa'il, waa Dir iyo Daarood.
Sax.
Marka may gaadhin quumiyad. Iminka hadda Gadabuursigu lama hadli karo quumiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Cafarta iyo lama hadli karo. Kuwaasaan anagu shirguddoonkooda ayaanu hogaaminaa. Iminka hadda tusaale, Ciisihii Cafarta markii la heshiisiinayey, shirguddoonka ugaaska hayey. Marka Ciisihii Cafar baa la heshiisiinayey. Soomaali oo dhan baan anagu hor kici karnaa, laakiin qabiil annagu hormood uma noqon karno. Levelkaasna, darajadaasna waa ka weynahay. Hadday iyaga soo dhaafto arrintani oo ay heshiin waayaan, waa macquul, waa suuragal inaan arrintaa gallo. Kamana maarmayso. Iminka hadda shir baa jira Carta lagu qabanayo 30-ka bisha. Soomaali Maxamed oo dhan baa imaanayso Carta bishan 30-keeda, Oktoobar 30-keeda mise 31-keeda, ma garanayo labadaa maalmood. Weliba 30-keedaan jeclahay. Shirguddoon baan annagu ka nahay, Soomaali oo dhan baan shirguddoominaynaa. Marka ma waxaa rabtaa inaan hoos usoo dhaadhacno oo qabaa'ilada yarna markay isyar jiidhaan ama laba ri markay gees iska jabiyaanba inaan dhex cararno, nidhaahno shaal weyn intaanu qaadano, nidhaahno alla labadii qabiil baa laba riyood iska dilaye, waanu dhex soconaynaa inaan ma rabti ya.
Bay sax wey. War nimanka Gadabuursi war dhammaystiran baad siisay. Wallaahi hadday wax fahmayaan jawaab dhammaystiran baad siiso. Annagoo haddaa ciisanahay marmarsiya faanu naga suga, wax kale oon idiin hayna ma lahan baad ka tiri, ma garat? Dee kolley su'aal kastoo laydin weydiiyo waad marmarsiyoon doontaan oo faan unbaad keeni doontaane. War su'aalaha ka daaya nimanka Ciise Gadabuursiyo, idinkaa idinla hadlayaay. Nimanka su'aalaha ka daaya, wax dee qof toos kugu jawaabay baa la raadsadaay. Nimanka su'aalaha ka daaya, nimanka qowmiyaday garwadeen u noqdaan, ay dhulka ay shirka u qabtaan. Dowladda nabadda Jabuuti ee Soomaali iskugu imanaysa yidhaheen anagaa garwadeena oo iyagaa daha furaya. Idinkuna dee Dir iyo wax hoose iyo Daarood baad ku soo socotaan. Ka dhaca nimanyow, hore hore arrinka horaa uga soconno.
Ama eeg, annagu hore baan waxaan u nidhi Soomaali gebigeedu way noo gudboon tahay. Marka arrin qabiil waxaan u dhex gallo iska jiraa shakhsiyaad. Shakhsiyaadka annaga nagaga dhex jira arrimaha qabiilka uma tirsano reerka Ciise. Reerka Ciisena looma aan ahaan looguma qabsan karo, oo horeyba Ciise u sheegeen. Marka wixii yar ee jaafaajiriqee Soomaalida ay isku haysato, imika hadda Ceerigaaba waxa ka jiro waa saxan beriisa waxa la isku dagaalayo. Saxan beriisa la isku haystaa, anaa cunaya, adiga ma cunaysid iyo cunaya, waxaasaa la isku haystaa. Marka ma saxan beriisa Ilaahay baa Ilaahay, ma saxan beriisa annagu dad u kala gar qaadnaan idhahnaa saxanka beriiska niyo wada cuna, waa ceeb. Marka arrimahaas arrimo ka waaweyn baan annagu ku hawlanahay. Markay hawluhu ay noocaas oo kale ay noqdaan, waan ka yara gaabsanaa. Laakiin iminka hadda Africa oo kale hadday meel iskugu imaanayso, ha waa shirguddoomin karnaa. Ta kalena qabweynida waa loo kala dhashaa, moogta. Qofku markuu libin badan leeyahay uu qab weyn yahay, ama awgi markuu libin badan leeyahay uu qab weyn yahay, meelaha qaar waa inuu ka gaabsado. Haddii iminka hadda ugaaskayga loo yeedho la yidhaahdo Hawiyiya Daarood baa isdagaalaya, kaalaya Ciisow, waa yaro fool xumade. Marka darajadii uu lahaabaa baaba'ayso oo hoos buu u dhacayaa, moogta. Laakiin quumiyado Oromo iyo Soomaali markay is haystaan, ha hoggaanku qabanaya, uu hor soconaya, shirarku ka qayb galaya, uu tegaya, uu ka jawaabaya, wuxuu kaxaysanayaa guddi, rag buu samaysanaya. Marka arrimaha noocaas oo kale waan ka odayeyn karnaa. Laakiin Dir iyo Daarood is haysto oo Ceerigaaba isku haysta, Ceerigaaba waxa ka jirana waa wax yaroo basiid oo la dhammayn karo, beri horeba ay dhammayn kari lahaayeen. Marka waxaasoo kale waa nagu yara waxoogaa sharaf dhac bay nagu tahay.
Waxaan weydiiyey Waryaa, waxaan weydiiyey horta Ceeri qaaba qabiilkee baa iska leh?
Waxa dee dadkan wada n n n n ay kaga goda, bal yaro sugeen ma Waa bal yaro sugin n
Adigu dhageyso Adu dhageyso bo. Waxaan weydiiyey waraa horta Ceeri Gaaba ayaa iska leh?
Safir ninka murga geli ina n n murga geli.
Qabiilkee baa le Ceeri Gaaba, ma Ciise mise?
Niyow horta Ciisow, ilma adeerayaal, horta Soomaalida markaad soo dhexgelaysiin waxa weeyaan waa in nilibaraa sida dadka loola hadlo, sida ragga loola hadlo. Maanta dhanba kolba mid afqaloocoona waxa la weydiinayay wax kale iyo siday wax u socdaan fahansanayn amba isdhahaysidba waxa weeyaan ninkani halkuu ka yimiday, ma guri sagaal gabdhood ku dhasheen buu keligii ka nin ahaa unba meeshan soo qabsanaya. Weli ma arag nin balaaqi ah oo waxa weeye codkar ah oo hadli kara oo su-aasha la weydiiyo toos uga jawaabaya, ma arag weli. Taas markaa laga yimaado, nimanka Ciise waxay noo sheegeen inay magaalada Saylac degan yihiin.
Social media soo istaageen, way noo sheegeen. Magaaladii Saylac markaa laga tago caruur yaroo oo tiktoker ah oo waxa weeyaan dhalinyar Samaroona amba Ciise waxay doonaan ha noqdaan, markaa laga tego weli maynu arag oday dhaqameed Ciise ah oo Saylac inuu dhex tegey dhahaya tan anaa awgey ka talin jiray, anaa ka talinaya, furihaygana anaa haya. Weli oday dhaqameed amba nin 40 sano kor u dhaafay oo wax lagula xisaabtami karo weli maynu arag. Odayaashii Samaroon Siciid dhaqankoogii, xitaa odayaal iska beel meel iska joogjoogta maa, waa dhaqankii qabiilada Samaroon oo dhan Saylac bay tegeen. Siday uu hanjabayeen, siday u hadlayeen waa la wada arkay, iyagoo Saylac dhex taagan oo furihii degmada Saylac wakaas ilka qoranow hadday laba xiniyood kugu yaalaan kaalay aniga iigu ima halkan kii ku dhahayay ninkii degmada Saylac dhex taagnaa buu ahaa. Maxaa looga dhex waayey nin oday dhaqameed ah oo Ciise ah amba odayaashii degmada Saylac dhexdeeda? Anuu kama hadlayo beero meel geedo bannaanoo laysku soo dhex sawiro amba geedo meel inaa cidlo la tego layska soo hadlaya kama hadlay. Saylac maadaama la sheegayo ummadiina been laga gada laleeyahay Samaroon iyo Ciisa wada degan, maadaamay Samaroon hadleen maxay Ciise Saylac dhexdeeda uga hadli waayeen? Hadday ka hadleen yaa caddayn haya? Anigu maynu aragay, anagu caddayna waanu haynaaye, yaa caddayn haya? Ninka Ciise su-aashaa ka jawaabaya waa kee? Yaa ka jawaabaya su-aashaas? Waynu wada hortaalla. Ciisow, weli maad arag su-aashaa ka jawaaba. N n n N u ntana naga daaya, si caadi u hadla.
Waay. Bal mud waay ragal. Eeg horta balaaqiga waxaad u taqaanaa baan u malaynayaa huuno. Huuna rabbi ile baad balaaqiga u taqaanaa baan u malaynayaa. Waxaana ka wada hadlayna waa af Soomaali haddaad fahmaynin. Qasabad hadalka kaaga soo guri mayno. Waxa weeye Saylac inaad ka dhex hadashay waad sheegtay. In laakiin dhiga dheero lagu soo saaray maadan sheegin. Eeg, qofku waa inuu isku darsan karaa moogta libintii. Libin imika hadda markaad sheeganaysid, libintu waa inay ku dhammaystiran tahay. Saylac waad ka dhex hadashay oo been maaha, waa run, laakiin maxaa ka dambeeyey? Dhigadheeraa lagu soo saaray. Waxa lagu yidhi dib baa loo noqonayaa, dib ayaa loo noqonayaa, meeshii aad ka timaadeen baad ku noqonaysaan. Kuwii furaha hayay qaarkood su'aalaha markii shirkii lala gelay wasiirka arrimaha gudaha, su'aalaha markii la weydiinayay way ka carareen. Odayii Saylac ka dhex hadlay way ka carareen, waxay dhahaan arrintaa iyada kama jawaabayno. Eeg, fuluhu waxaa la yidhi sidiisaba wuxuu xamaarsho badan yahay. Annagu arrintaa iyada waxaanu u arkaynay keliya inaad sawir nala galaysaan, Saylacna inaad sawir nagula gashaan habarteed bay ka tahay oo idin weydiin mayno, mana rabno sawirka noocaasa inuu ina qabto. Iyarsuga.
Waa balniyo dadkan.
War xadaariyo, ikaadi ikaadi, bal fahmi maysid dadkani.
Su-aal baan i weydiinayaa. Waa bal yaro
War ninka daaya dee.
Bal waxaad yarkaadiya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Laba rag baa wada hadlaya.
Bulshada meeshaa tegay ma garanaysaa?
Waa bal inaad yaro
Aniga xadaariyo wax fahmi mayside, u kaadi bal adigu xadaari madikaadis.
Waa bal ha yaro sug, waan kaaga ninkan anagaa su-aal weydiinayna, waxaan waa ceebe.
Bal Faysal u kaadi, anaa kaa soo horreeyey, bal Safiirow.
Yaro sugaa dee, waa hadal.
Muur gala, waa ceeb waxan muur naga gala, ku soco.
May, waa caadi, xataa haddaad isku dardarsataan dhib ma laho.
Waar cidna isku darsanaysa, ku soco.
Boqolka haddii la buuxin waayo waa iska caadi. Laba qofba way buuxin kartaa boqolka, dhib male. Waxa weeye
Haye, n ku soco n.
Mud yaragal. Waxa weeye waa kala fadilannahay oo waxaan u kala fadilannahay waxa weeye adigu waxaad leedahay waxaad rabtay in la aad tiri la i arkay arrin noocaasaad rabtay i arkay arkayna Ciisuhu ma jeclo dagaalkan Saylac. Adu dagaal baad u taqaanaa wixii dhacay, aniguna dagaal uma aqaanin, shiishiid baan u aqaanaa, shiid shiid yaroo dhalinyaro yaroo iskuul iska dhiganaysa oo boarding ku jirto in odyo gadabuursi ah oo 40 jiro ah ay dhagax ku eryanayeen.
Taasun baan anigu arkaa, laakiin ma arka dagaal. Dagaal waxaa la yidhahdaa in laysku riiqmay, laysku dhammaaday, dhaawaca iyo meydka la kala gurtay, laysdhameeyey, la kala adkaaday, laysriixay, dhul la kala qabsaday, xoola la kala dhacay baan u aqaanaa dagaalka. Laakiin uma aqaani shiid shiidka iyo anu dagaal uma aqaano. Marka fadilaadda aanu kala fadilanahayna taasay ka turjumaysaa. Waxa weeye, Saylac maxaad uga soo dhexadli weyday? Saylac maxaan uga dhex hadlaya anigu? Ma maynalayaal baan ahay? Maynalayaal baan ahay? Nin xoolo wato oo deegaan degan baan ahay. Saylac keliyaan deganahay? Dhulka oo dhan baan deganahay, aan ku fidsanahay. Waxay ka hadlayeen Feedhaweyn, waxay ka hadlayeen Jiri, waxay ka hadlay oo Saylac ka sokeeyaba. Saylacdaa shisha annagu inaanu ka doodno, ka hadallo iyaanu diidnay. Waxaanu ka doodayna Boorama duleedkeeda, meel 50 kilomitir u jirto Boorama iyaanu ka hadlayna. Markaa Saylacda xundhurciisa ku taallo waay baan uga hadlayaa. Hadda waxaad rabtaa inaan xundhurciisa aan kaala hadla, anna xuduuddii baan fadhiyaa. Xuduudda nin fadhiyo kula hadlayo kule car rigees ka rid, miyaad rabtaa inuu Saylac dib ugu noqdo ka soo hadlo? Saynu ka soo hadlaya Saylac waaba xundhurciise, afar yaroo qof oo inalayaal oo meesha iska taallo oo gabdho laga qabo oo meesha iskaga dhex koray oo iska joogo, qaar ka xamaalanayaan, qaar ay kalluun ka guranayaan.
Karo yar joog, warbal ictiraafka Ictiraafka fura ilmaha bursan.
Ha. Balse
Ah, Safirow, Safirow, waa mahadsantahay. Kulle ninka meesha ka hadlaya Ciisii Landheeraha malaynaya waa laangabyadii Ciisaha, ma garata soo hadlaya.
600 baa kul Ictiraadu muudkaaga iska gal. War ninka
War ummaddan eega.
Warbal ukaadi an karow, dee ukaadi naadeer, maanta dhan ba hadlaysay.
Sug, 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 aan karun baa hadli karo, sababtoo 600 baa u saaran inaadeer ciltirow.
Oo kaale, ma adiga unbaa go-aankaas ka gaadhaya?
Afka inaad
Go'aan buu gaaray wiilkaan abtigoo ah.
Koris laguma jirin.
Go'aan buu gaaray.
Waan ku salaamaynaa niyo, annagu waxaan laga goosan mayna.
Go'aan buu gaaray, wallahi go'aan buu gaaray.
Ninka ictiraafka u fura, ankaro iska sheekaysa intaa ka horreysayna.
Ha, maya, maya, waxa weeye eeg, dadku way yaro kala fadilan yihiin. Marka annagu qiimaha yagaanu ilaalinaynay iyo sharafka yaga. Idinkuna waxaad rabteen sawir inaad nagula gashaan Saylac. Waan iga diidnay, laakiin waan iga ogolaan weynay. Waxaanu nidhi, niman yahow, sawirkaa Saylaca doonaysaan nama qabto, naguma dhaco. Annaga sawiraanta kurka ama gallo, sawiraan fuulaanu gallaa. Marka haddaad noo baahan tihiin annaga inaad sawir nala gashaan, xuduudaha noo yimaada, meelaha xuduudaha furimaha ah ee goobaha nafwaaga ah yimaada, dhulkaasaanu sawir ku wada galaynaa. Saylac baa la dhex joogsaday oo fura yar baa la lulay. Furaha ma gaadhi bay ahayd magaalada Saylac? Gaadhigaa fura loo qaataa mise guri bay ahayd? Waa magaalaya deegaan. Marka arrimaha noocaas oo kale baraha bulshada markaad timaadaan ha ka sheekeynina, waa ceeb. Waad aragteen dhalinyartiinni waxaa ku dhacay, waxyaaba fara badan baa ku dhacay, qalbijab baa ku dhacay. Qaar waxay dhahayeen waana naga shaqaystay, Ciisa naga shaqaystay. Qaar waxay lahaayeen waana nasoo saaray, waay baana nooga soo saaraya magaalada. Ciise hadlaya maad aragteen?
Nooga lumaya n n n n n bu waqti.
War xadaariyo ilmeer baa tahay, u kaadi balniyo.
Safir waxa n n
Niyo xadaariga niyo.
Bulshada baa ii gardarnaanin inaad
Maya, anaa ninka su-aal weydiiye, Safir, ayaga gardaraanida maaha. Su-aal baa la weydiiyey, su-aasha sidiis weynu ka jawaab n n n.
Inaad anu waa naca ciyaalku markay saa yihiin, ciyaalku markay saa yihiin kalsoon shortaa soo xidhaan waa naca. Imise rag oo ilmaadeerada ayaan inaad kaa tuuray oon kaa aamusiino afka u furala. War ninkaa 600 baa u saaran. Haddaad reerkii noo xudirinayso reerkaa.
War waka afkaana loo fure, yarkaadi, yarkaadi.
Muxuu?
War u kaadi dee safir, adigu maxaa kaa qaldanaa?
Haye, anaa ku
War horta waxa weeye dee qof aan wax fahansanayn oo habkii siyaasadda u shaqeysa aan fahansanayn baan aan karo adiga kuwa.
Xagga sare iga saara ninkan.
Maalinkii laga soo baxay shirka, wixii uu Suldaan Dhawal ku hadlayay waad maqlayso. Wuxuu ku yidhi haddaad wax fahmaysid wey, waa dad qofku dhoohana uu yahay uu wax fahmaya wey. War dadkii xaqa u lahaa iyo dowladdii baa wada hadlay, arrinkaana waa la isku afgartay. Eeg, dadkii xaqa u lahaa waa dadkii deegaanka xaqa u lahaa ee gaarka u lahaa wey. Hadda eeg.